Ganacsatada suuqa weyn ee Gaarisa ayaa dib u bilaabay in ay dhistaan goobihii ay ku ganacsanayeen kadib markuu suuqa dab qabsaday horraantii usbuucii aynu soo dhaafnay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii dhistay goobahoodii ganacsiga.
Guryaha ka gubteen.
Guryaha ka gubteen. Saakay alxamdulilah waa dhisteen.
Waa dhistay, hadda weli shaqadaan ku jira. Weliba waa shaqadaan ku jira. Saana maalin kasta noogu gubta, waa markii lixaad oo hastaan gubinaya, guryahan gubinaya. Maalin walba saanaana danyar baa iska nahay.
Magacay Abshir Xuseen baa la yidhahdaa. Waxaan ku dadka waxaan ahaa ka gubtay suuq muddo oo dharka alaabta kaga gubtay, bacadla weyn baa meesha ku lahaa. Waa markii labaad iga gubato. Markii hore waan dhisay, saan ku dhisay, laakiin hadda lacag ma hayo, ganacsigaas ka xumaa, wixina waa iga gubtay. Haddana dee meelaan wax ka helaba insha Allah waan ku qasbanaya inaan ilmaha biilkooda ka raadiyo oo meesha dhiso.
Ana Maxamed Maxamed Cabdillah lidhaa. Halka baan ku ganacsanayaa, miis weyn oo dharan ku lahay. Marka haddana waxaa leedahay meesha ma dhisi kartid. Ilmaha sideed cunaan korsanayo, fees iyo dugsigan wala baxay. Haddana dowladda waxay leedahay dhisi maayo. Waana badan oo raggaan badan oo maarata aan ka mid ahay. Marka tii hore dabka waxaa nooga daray in maarata meeshii lama dhisayo.
Koox kale oo waxaa jirta iska taagtaagan meelihii ay meheradaha ku lahaayeen, iyadoo dayactir lagu samaynayo meelihii gubteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Xasan. Waad arkaysaan goobteena ganacsiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Amarka magaaladan ku dhacay baa ku dhacay, dhib ma lahan, ummad Ilaahay baa ku gacan gashay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo biidnillahi alkariim, waayo meel dhisan oo qurux badan bay ahayd. Haddana waa kan dayactir baan ku wadnaa sidii dib aan u dhisi lahayn. Marka Ilaah idinkiisa, insha Allahu biidnillahi alkariim, si deg dega waxaan rajaynaa inaan kasoo kabsan doono insha dhibkana soo gaaray. Fadligii la raadsan lahay ama noloshii la raadsan lahay bay ka mid tahay. Meel kaftan galaysa maahan. Marka waxaa idiin sheegaya insha Allahu tacaala, waa arkaysaa hawsha meesha ka taagan. Si deg dega insha Allah Ilaahay inuu maaragtay noo booga dhaya Ilaahay ka rajaynaynaa. Muslimiintan meel walbay joogaan noo soo ducay, dhexdeena mukhaalafada ka bixiyo oo wanaag noo dhigo.
Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Gaarisa, gaar ahaan harqaanlayaashii, ayaa ka cabanaya kadib markii goobtii ay fadhiisanayeen la yidhi waa waddo oo haatan ma fadhiisanaysaan. Waxayna ka codsadeen dowladda cusub in goobahoodii loo daayo inta ay meel kale ka helayaan.
Wallaahi alxamdulilah, waan iska fiicannahay. Xaala waa la socotaa meeshan. Annaga harqaanley baan iska hayn, maryaha annagii baan iska gadanaynay, maryihii iyo suuqii wixii oo dhan waa kagu gubtay. Maanta waxaan qabannana waan la'nahay. Meelihii aan deganayna waxaa la leeyahay kuma soo laaban kartaan. Marka waxaan annaga siyaasiyiinta aan soo dhisnay waxaan ka aan rabnaa inay wax garab ayna siiyaan. Garab weyn baan uga baahannahay. Garabkana lacag ma ahaan, codkooda iyo hadalkooda iyo istaag inayna garab istaagaan baan rabnaa oo dadka nagu soo xadgudbaya ay naga dhiciyaan. Haddaan nahay annaga harqaanley, haddaan nahay mataqaanaa dad oo ganacsanaya, mafahansantaa, waqtilyoomkaana intaan ka dhicin ka soo dhacsannaa annaga. Marka waxaan leenahay ilaa dhowr iyo toban beri hadda waan iska jijiifnaa. Biil baa nalaga sugayaa, ilmaan ku biilannaa, ilmaan fees ooga bixinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinaasir Xasan, waxaan ku magac dheerahay Senior Sinaajo. Waxaan ku suganahay Suuq Mugdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta Suuq Mugdi ku ganacsanayay, haddaan harqaan leeyahayn iyo haddaan dhar leeyahaynba. Annaga dad barabaraha iska deganahay, barabarahan iska deganay waan ku ammaan qabnay. Marka maadaama suuqu la dumiyey, dadka dowladda ka tirsan waxay leeyihiin oo kaanjooge barabaraha wax degi kara ma jiro. Meel aan u cararno iyo meel aan u soconnona ma lahan annaga. Goob kale oo hadda aan dhihi karno meeshaasaa aadaysiina ma jirto. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn dadka shacabkeeda inay u naxariisto.
Ana Maxamed Maxamed Cabdillah lidhaa. Halka baan ku ganacsanaya, miis weyn oo dharan ku lahay. Marka haddana waxaa leedahay meesha ma dhisi kartid. Ilmaha sideed cunaan korsanayo, fees iyo dugsigan wala baxay. Haddana dowladda waxay leedahay dhisi maayo. Waana badan oo raggaan badan oo maarata aan ka mid ahay. Marka tii hore dabka waxaa nooga daray in maarata meeshii lama dhisayo. Marka dhibkaasaana haysta.
Si kastaba ha ahaatee, suuqa Gaarisa ayaa dhowr jeer oo horgubtay, balse ganacsatada ayaa waxay sheegayaan in dabkani uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa, iyadoo uu xitaa gaaray dukaamihii dharka ee dhagaxa ahaa.